Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal igu qaali, meel kastoo joogtiin, waa walaashin Umu Cabdalla oo idin dhehayso caafimaad ku waar insha Allah. Walaalayaal, maanta waxaan idiin wadaa rooti oo hamburger aan u sameynayo, sida hamburgerka iyo hamburgerka aan u sameynayo insha Allah oo dhammaystiran biidni Illaahi tacaala. Inaan ka boqortiin rajeyna. Meeshan waxaan ku haystaa bur. Marka burka qiyaastiisa ay bakeeri, 6 bakeeri camal waaye. Sokorta aan ku daraa 2 qaadoo sokor aan ku darsanayaa. Okay, waxaan kaloo ku darsanayaa fixiso ama liibita ama qamiirsa u taqaano, 2 qaado ayadan ku darsanaa insha Allah. Okay, waxaan kaloo meeshan ku haystaa cusbo. Cusbadana insha Allahu tacaala waxaan ku darsanayaa qaado oo haafkeed, haduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka cusbadina waa kaasa, cusbo qaado haafkeeda ayaan ku darsaday. Okay, meeshan waxaan ku haystaa caanihii aan ku qasan lahaa insha Allah. Caano booro oon soo qasta waaye. Waxaan kaloo ku darsanaya xabad ukun ah. Marka ukuntii caanaha waa isku walaa, isku dhex daraa, ayagoo isku walaaqaasa u fahmi kastiinba. Markaasaa ukuntii waa ku dhex riday, caanihii ukuntii ayaa isku laaqaya. Okay, marka insha Allahu tacaala waxaan kaloo ku darsanaya saliid. Saliid waa kana, waxaan ku darsanaya hal fur, haddana waxaan kusoo darsanaya fur kaleento. Marka adiga waxay lamid tahay 2 qaado adoo ku darsaday saliidda. Markaasaa 2 furoo saliidaha ku darsaday. Ma saliidda ma isku badinaa insha Allah. Marka haddana caanihii iyo ukunta aan isku wada daray ayaan ku qasanaa insha Allah. Bismillaah. Markaas hadda rootiga maasha Allah saas ku diyaar ku yahay. Afkaan kasoo xiraynaa muddo adiga insha Allah 40 daqiiqo meelahaas taqriiban aan sugaynaa insha Allah, isku soo noqonayna maasha Allah. Waa kaas cajiinka saas uu kusoo kacay. Haddana insha Allah tacaala waa sameynaynaa. Saxanka meesha noo yaala waa u sameysanaya ina aragtiin rabaa insha Allah. Bismillah. Saan usoo qaadan, saana ugu wareejinaysaa. Markaasaa kukuusaa ka dhigaysaa, xoogaa saasaa wax yar dhehaysaa. Markaasaa saas le insha Allahu tacaala u habaysanaysaa, kukuuskaasaa ka dhiganaysaa, gacanta una saas ku dhigaysaa si iskugu kaa ekaado labada dhinac ma jeedin. Saasaa rabaa insha Allah ina aragtid biidnillaah. Markaasaa intaas saaranaya, saasaa kusoo dhameyna, isku soo noqonaya meesha. Waa kaas hadda waa soo diyaariyey. Waxaan korka kasoo mariyey ukunta iyo caanihi hadaar aan isku qasto oon ku qasay maxay ahayd rootiga. Waxaan kusoo daadiyey sisin insha Allah. Haddana foornadii aan gelinaa, isla soconayna insha Allah. Waa kaas hadda foornadii aan geliyey insha Allah. Hada muddo 20 daqiiqa ama 25 meelahaas ku jira insha Allah. 130 aan u gaarsiiyey insha Allah. Markuu kusoo baxa waa iska arkaynaa maasha Allah. Waa kaas rootiga saas uu kusoo gabagaboobay. Haddana insha Allah habkii oo maxay ahayd aan u sameysanayn hamburgerka oon diyaarinaynaa insha Allah. La socod wacan. Waa kana hadda waa diyaarinaynaa maasha Allah. Marka hadda waa rootiga uu soo qaato ugu horreeyey, waa jaraa. Bismillaah. Waa kana. Marka waa kana hadda insha Allah waxaan marinaa kow mayonnaise-ka. Mayonnaise-kaas aan marsanaa insha Allah. Haddana inta waxaa ii yaala ketchupkii. Ketchupkii iyo mayonnaise-ka ciyaalka way aad u jecel yihiin maasha Allah. Waxaan ku dhahay hamburgerkan waxaan u sameynaa dhanaan yaroo cajiib ah. Marka insha Allah waxaa kaleeto saaranayaa ansalaatadii saaranayaa. Markaasa waxaa kaloo saaranayaa maasha Allah. Maanta waxaan u diyaarsaday malaay. Marka malaayigana waa ku samaysan kartaa, inaba caadi maahan ku dhahay. Malaayiga saaranayaa.
Insha Allah marka hadda waxaan saarayaa barbaroonigii. Okay, hadda waxaan saaranaa insha Allah yaanyadii. Maasha Allah, intan waxaan hadda ku haystaa qajaar aan soo shiilay. Hadda qofka aan jeclaan qajaarka uu soo shiilayna asoo keligiis ah kan ah. Marka insha Allah wuu saaran karaa, wax mushkilada malaha. Waa kana hadda kan saanu diyaar noogu yahay. Waa kana haddana kii kala jeexaya. Maasha Allah, waxaan ku dhahay rootigan waa rooti soft ah oo maasha Allah inaba caadi ahayn. Gurigaada ku samaysa wax walbo. Waxaan ku dhahay maasha Allah, gaal iska aragan ku dhahay. Insha Allah aan waxaan jeclahay wax walba oo nafteyda la jeclahay inaan iin soo geliyo. Adinkana insha Allah waxaan rajeynayaa inaad iga soo dhistaan biidnillah subscribe-ka, walaashiin oo ina jecel wax walba oo fiican inay iin soo geliso waaye insha Allah. Marka waxaa waaye hilib aad ku samaysan kartaa, malaay baad ku samaysan kartaa, ansalaatada haddaa rabto waa horumarin kartaa, aad saa jecesha haddaa rabto waa dib marin kartaa. Marka maasha Allah haddana ansalaatadii aan ka saarayaa insha Allah, barbaroonigaan saaranayaa. Waxaa kaloo saaranaya yaanyadii. Waxaa kaloo saaranaya insha Allah qajaarkii. Qajaarka isagoo aan shiilay waaye, haddii aan jeceshahay asoo shiilnayna ma saaran kartaa, laba jeeraba asaga saasaa lagu cunaa, soo maha? Marka waa kaasaa, waxaan rajeynayaa inaad ka wada heli doontiin. Waxaa kaloo meesha noo yaalo maasha Allah jibsiga oo laba nooc kasoo dhiganay, halka u diyaarsanayna waa kaasaa insha Allah. Intan waxaan ka saarayaa jibsiga oo isagana insha Allah oo kalar ah. Kana waa kan waa soo caadi ah oo kalar aan siinin. Okay, geeskan waxaan uga shubayaa insha Allah ketchupkii, waa lagu qurxinaya, ma fahmin. Mayonnaise-kana dhinaca ka saaranaysaa isagana. Waxaan ku dhahay intaa haddaa isku hesho, waxaan ku dhahay maasha Allah aada uga heleysaan walaalayaal, soo tijaabiya. Waxaa waaye walaalayaal, kuwii hore noola sii joogay jasaakum Allahu khayr, kuwiina nagu cusub idinkana Allah in barakeeya insha Allah. Subscribe-ka noo soo saara, like, share, commentiga waxbaha naga xasdina walaalayaal. Waa walaashin idin rajeynayso insha Allah guusha labada daarood insha Allah. Waa kaasahe,